Waa ka qaada.
Haa, haye. Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore magacaaga.
Ayaan Cabdiyaa la yidhahaa.
Ayaan Cabdi ayo?
Ayaan Cabdi Yuusuf Khayre.
Ayaan Cabdi Yuusuf Khayre, Yuusuf Khayre, Ayaan Cabdi Yuusuf Khayre.
Oo ku magac dheer, aabee wuxuu ku magac dheeryaa Boor Gale.
Ayaan Yuusuf Cabdi Khayre. Yaa taa qolamaa taa?
Ceyr.
Cayr yaa ka taa?
Cabsiye.
Cabsi yaa ka taa?
Yabar Dheere.
Aabbaha aawo?
Aabee oo dhinta.
Allah raxmo, ilaah u naxariisto. Xagee joogta hadda adig?
Aniga hadda dhawaa Dhuusamareeb ka imaada, hadda Muqdisho joogaa.
Ma Dhuusamareebaa ka timid?
Aa, shalmay daraada Dhuusamareeb ka imaada.
Haa. Waay, Dhuusamare xaafadda ka deganeed?
Waa Beri.
Guddoomiyaha xaafadda waa Beri magaciisa?
Ma kala aqaani, Xamaraa ku koray, ayeeyaday aan soo fiiriyey, waa kasoo noqday.
Yaa kuu reey abtiya?
Jaarkaan.
Hooyo xagee joogtaa?
Hooyada Jigjiga.
Hooyada waa reer Jigjigood?
May, qaxoontiga oo Baray ku jirtaa.
Haa, oo Baray ku jirtaa, haa. Waaya, ninkaan muxuu ahaa?
Laakiin Habaryarahe hooyaday la dhashaa reer Jigjigaa.
Ninkaan muxuu ahaa?
Ninkan adeero waan isqabnay, waxaa isguursanay bishii Rabadaan.
Haye.
Bishii Rabadaana isguursanay, markaa ismeersanaynay walaayadeeda waxaa dhiibaanay adeerkii aabee la dhashay. Markuu dhiibay, Howlwadaag xaafad la dhahayaa deganaa, oo iga soo raray, Madiino isoo dejiyey. Madiino markuu isoo dejiyey, sidii isku qabnay. Adiga bishii hadeertaa lasoo dhaafay lixaad waa xanuunsaday, adi Dhuusmareeb quraansaaru aaday. Horta intaan Dhuusmareeb aadinina waxaa dhacday gabaraa saaxiibanaya booste iiga imaatay. Gabadha markay booste iiga imaatay, xaafadda aa deganayay waxay ahayd Dabakaayo Madow, way tuugo badneed. Dahab ee laheedaa waxaan ku dhahay, "Habraray, dahabka iska dhig, xaafadda way tuugo badan tahay, magaaladay u socotee."
Waaya.
Dahabkii waa ka qaaday, armaajada qolkeyga jiifka dhakadiisaa saaray.
Haye.
Markaa saaray, asaga iyo gabar kaleeta bes baa guriga joogay.
Haye.
Dahabkii waa la xaday, adi gabadhii waa is afdhaafnay, way i xiratay.
Waaya, adig ku xidhatay?
Haa, way i xiratay, saldhigan saldhig galbeeday igu xirtay. Saldhig galbeed marka igu xirtay, wuu imaaday, adi naagteedii waay. Markaas waa xanuunsanaay, ilmaha iga dilmi, waan xanuunsanaay. Gabadhan way xanuunsan tahay, anaa ninkeedii anaa bixinaya xoolaha. Warqadihii nootaayaa la kala saxiixay.
Haye.
Warqadihii nootayadii soo saxiixay, dahabka anaa bixinayo, anaa ka mas-uul, anaa kan, anaa kan oo dhahay. Gabadhan way xanuunsan tahay, gobolay u socotaa, quraansaar ugu socotaa, waa inaad gabadha la ii fasaxaa.
Haye.
Ani sidii yaa liigu soo daayay. Adeerkay oo soo socdo oo askari asluubta asaa celiyo, wuxuu dhaha, "Adeer, anaa bixinayo waxaas, qofna yaan la weydiin, gabadha anaa qaba, mas-uuliyaddeeda anaa haayo, waa kaasaa." Sidii yaa liigu soo daayay, gurigaa imaaday. Guriga markaa imaanin, tigdaaba ii jarnay, 2 beri kadib waa baxay.
Waaya.
Markaa aaday igama uusa dambeynin.
Codkaaga wuu lumin.
Maree markaa aaday igama uusa dambeynin, asagana Hargeysa u baxay.
Codkaaga wuu lumin.
Igama uusa dambeynin.
Haa, sax waay, hadda saxanta.
Hadda ma saxanaha?
Haa.
Dhuusmaree markaa aaday, asaguna igama uusa dambeynin.
Waaya.
Hargeysuu aaday, gabadhii dahabka laheedaa wacda, gabadhii wuu caayay.
Haye.
Oo warqadaha iyo waxa usoo saxiix. Gabadhii markuu caaway isoo wacdaa, waa walaalo, dahabka maxaa u bixi weysa? Oo maamadii guriga ay ka deganeen soo aadi, maamadii guriga ay ka deganeen wayna soo wacaysaa, kiradeedii maxaa u sii weysay?
Adiga uu iska kee daba meemeeriyo, iska kee daba meemeeriyo. Waxaa kur, walaalow, alaabteedii kiraa loo heystaa, dahabkii shalay aa dhahdo waa kaa bixinaan, igama aada bixinin, walaalow, madaxeyga isii.
Haye.
Oo shal naag meel degan oo ilmo korsato.
Meeqa cunugaa u dhashay?
Ilmiheedaas ayada.
Meeqa cunugaa u dhashay?
Maasi ilmo muu dhalinin.
Yaa kaloo ilmo u dhashay?
Ilmo dhulmaanta ayaa haystaa.
Adu Daaroodka maxaad ka fashay? Daarood baad ku wareegsanay maanta, Daarood baa guursanaysaa. Kii horena Daarood buu ahaa, kana Daarood.
Waa ay dhaleen, waa ay dhaleena dayga adeer.
Haye.
Calafkuna dee meeshaas aad ku dhihi maaye. Ee waxaa dhacday ina naagtii gurigii intuu waco, naagtiina sidoo kaleeta wuu aflagaadeeyey.
Haye.
Ee waa wacay sasabaa maagayaani nin sasabaalo wax ku leeyahay, walaalo, waxayga isii, shalay anoo naag meel degana isoo gashay, alaabteediyaa u baahana, waxayga isii, madaxayga isii, wixii dhan neeba. Intaas bilaada oo maqan yahana nus dollar uu leeyahay, intee anoo xanuunsan oo markaas xanuunsan baan ka tegey, ma uusa isiinin.
Haye.
Marka ani eheladiisa hal adeera ka aqaana, halka adeer si aan loo raadin Hargeysa.
Asaga yow yahay?
Asi waa Mareexaan.
Yow ka yahay Mariixaan?
Reer Diini.
Reer Diini yuu ka yahay?
Yoogaa Sharmaake.
Waa ree Ugaa Sharmaarke wey. Marka waa ree Ugaa Sharmaarke. Muxuu ka shaqeeyaa asaga? Muxuu ka shaqeeyaa?
Walaa adeerow, meeluu ka shaqeeyo ma garanayo. Wuxuu igu dhahay aniga markaa isguursanayna
Lacagta xaguu ka heli jiray markuu ku biilaa? Lacagta xaguu ka heli jiray?
Aan kuu sheegay, dhegeyso, meel oo walaalkiis uu ka dhintay, wal bangi, meel walaalkiis ka dhintay aan ka shaqeeyaa buu yiri, wuu subax walba u kala hayay.
Hadda asaga xaguu joogaa?
Asi Hargeysuu joogaa. Ani alaabtii kirada la iiga heestaa.
Nambarkaa soo dirtay ma shaqeeye?
Lambarkaa soo dira WhatsAppna wuu kuleeyahay, Hormuud caadina wuu kuleeyahay, afkana waa kaaga yeerina, mar labaadna waa soo diraa haddaa rabto, wuu shaqeeyaa.
Nambarkay 10 u dambaysa miyaa? 10 u dambaysa, 10.
Lambarkee 10 u dambeyso waa furaha laba yah.
Okay, bal sida Hormuuda u waca ii kaad hal mar.
Midda kalena adeer Daaro kuugu daro, yoose been kugu daldalin, waa nin aftahan oo beenloobe. Okay.
Bishii meeqoo ku siiyaa biil?
Biil maba i siiyaba, nus dollar ima siiyaba. Alaabteydii aniga aan lahaay qaybteeda aa kirala iiga heestaa.
Haye.
Aa kirala iiga heestaa lacagta dahabka oo asidha anaa bixina, asaga inuu dahabka xadaya intee uga shikiyey.
Hadda adiyaal noosha, hadda adiyaal noosha.
Ani hadda guri eedadeeyaa joogaa oo aan agteeda guri ka kireystay.
Ya?
Guri eedadeeyaan joogaa oo agteeda guri aan ka kireystay, ilmahaygana guriga aabahooda u diray.
Aabud xaguu degan yahay?
Aad u saarato codka.
Aabo Boondheeroo degan.
Riix xidig.
Magaciis ninkan?
Dhabarka nolosha.
Cabdisamaax Macarab.
Warayna Carbor see tahay? Daara Cala Sowey.
Waa fiican ilaahay.
Maanta maxkamad se u socota aday kugu timid.
Haye.
Halkan gabar baa fadhida.
Sax.
Tiri cayraan ah.
Haye.
Ninkaan reer Ugaa Sharmaarka ay qabay tiri.
Haye. Hadda malaaka ku jirta mise caadi ila hadlaysaa?
Lifeaan ku jiraa.
Macaadi wada hadalna.
Waaya mudan gala. May maqlaysaa? Waxa
Adeer Daahiro, inta iga soo wac qoraal hanjabaada ii soo dira, ma aniga sawirkiis ugaga qaaday?
Hanjabaad may, hanjabaad kuma soo diray, dhegeyso, may maqlee?
Aniga ani fiir inuu isoo waca bataata mudaan adeer Daahiro, ani meeshaadan ani maxaa usoo raadsaday?
Adi maxkamadda adi maa maamusho mise anaa maamulo?
Ninkaa beel may adaa maamul adeer. Ninkaas aniga hadda inta muxuu iga soo waca? Aniga iga soo cayna ma iga soo wici karo ani.
Maku soo cayna, anaa amray inuu ku soo waco oo wada hadashaan. Waxaa aniga isaga ma Adiga maanaa kugu dar ninka?
Ma rabin.
Fiiri, adiga qaladkaaga fiiri. Ninka marka adiga guursaysa maanaa kugu dari?
Ninkii anaa wada hadalna, waxaan ku wada hadlay inaa iga dhegeyso, soo ma?
Haye.
Adig miyaa go'aanka iskale orodka nagahan xay ahay? Adig maanaa kugu dara, adeer macaa, ninka adaa doonatay.
Maya Adeer, iguma aada darin, laakiin sawirkiisa meesha waa ka qaatay inuu soo waca maahane Adoo hadalka kaa dhama.
Aniga fiiri, ani meeshan ma joogo inaan qof ku tunto. Fiiri, walaa Daarood walaa Dir, anaa qof inaan xaquus ku tunto meesha uma joogo, awooddeeda isticmaalo. Ani meesha waxaan u joogaa, adeer, inaan wax xalliyo. Nin weynaa ahay, maxkamadda ka guddoomiye ka.
May, midda koowaad adeer, hal mid bis adaa meesha xukuma. Aniga wejigayga saan inta u yaalo waa ayaa sawirkiisa meesha uga dejisa, adeer, haddaa xaq soo reysid.
Adig fiiri, adig ma ani ii sheegays waxaan samaynayo.
Haye waaye.
Yaa Ilaahay yaqaana, ani inay dhegaysato waa marka hore.
Haye.
Ani meeshaan maxaan kuu keenay? Inaa cadaalad heshaan kuu keenay, sax?
Sax.
Waxaa igu tuhmaysaa inaa cadaalad hesho, waa inaa ani dhegaysataa. Marka hore telefoonka ka qaba ninka oo waan hadlaynaa kadib.
Taleefanka caadiga iisoo qabeedo, taleefanka caadiga aan kawaca kan ma ka qabanaya, adaa kaa gal jira.
Ha, adiga sheeka dhuuciladka jooji iyo xifaaftan jooji, dhiiqadan ada dhexda ka gashay aniga inaan kaa bixiyaan rabaa. Haddaa harugsanto oo ninka la dabaaqsanto oo dagaalanto, meeshaan dagaal dagaal lama rabo.
Haye adeer.
Waxaa la rabaa cadaalad. Adiga waa sax, adeeran ku ahay, laakiin isaga nin Soomaaliyeed wey, inaa cadaalad idin falo waay. Haddaan aniga cadaalad darro maanta sameeyo, birta aniga ku dhace.
Waa sax.
Ninka la hadal, muudgal la hadal, hadduu ku qanci waayo ii sheeg. Wax kastoo ku dhameeyey.
Waa Muud muud inta aan gelima waa ku maqashiina, muud intee gelima horaa uga soo caal waaye taas.
Ma adig jecleedan ku dhameeyey wax kasta. Waa naga dhex shaqaynaa oo ninka anaa ku warramaya, soco adig.
Lacagaa ku shubana.
Horta ninka la hadal. Ninka waa naga dhex shaqaynaa oo dhahay.
Lacagaa Wax ka dhex shaqeynaya ma jirto.
Dhulka ku shubay.
Ee 35 sitee ku jirta, igu wareeji.
Furaha 8 haye.
4 4 74 90.
Maxaa ka wadaa?
Furaha waa 8.
Eedinaya lacag igu shubo.
4 4 haye.
Lacag buu soo geliya aniga. Cadaalad waa ka shaqeyna anagoo cadaaladda ma aha inaan ninkan waa baryaxaas dhaho oon ku xaquus ku tunto ma aha. Aniga waa la hadlay, wuuna i qanciyey.
Adeer macaani, waa mahadsantaha, saas waa mahadsantaha adeer, beentaa maaha, laakiin af macaanidaas iyo af malabkaas qofka bini'aadanka ma fiicno inuu intana malabka aqriyo intana oo wax ka walaaqo.
Hadda ma wacday ninka? Ma wacday? Adi ma wacday? Ma wacday?
Haddaan waxaa adeer eedaa lacag iigu shubays.
Lacag makuu soo diraa hadda?
Hortaada ku
Haye, hadda.
Furaha naga baxday.
Dagaalka jooji, anaa soo diray, anaa soo diray. Xushmay maxkamadda hor joogtaa, lama rabo sheeka dhowcileed, no santaag santaag lama rabo.
Hayaa. Haye adeer, haye.
Waa inaa cadaalad ka noqotaa wax la samaynayo, fair.
Saas waaye, anfac ahaan u soo geli.
Anfacaanba u shubaaba.
Waa dagaalamaysa, idinkaa nimanka raadsanaya, idinkaana dagaalamaya. Haddaad lugta gacantaada meel geliso, tartiibaa loogala baxaa, adeer.
Waa caadiga.
Haye adeer, haye, waa qaataa markaaga.
Walaalo, waaba diidanta Hormuud maba shaqaynaysee.
Adaa nambarkaaga sheeg, adaa kugu shubaa lacag ku shuba, adiga sheego nambarkaaga.
Eedda adiga si saxa ugu fiiri. Lambarkeyga 8 waay adeer.
Makan okay, haye, 061 8, haye.
4 4 74 90.
4 4 74.
90.
Ma ayaan Cabdi Yuusuf hataa?
Haa.
Ka bax, la'aan kuu shubayaa iyo cashadaasu ka raacinaya weliba adeernimo. Haye soco, haye soco, ku shub, ku shub.
Qofaas.
Gabdhaha waxay rabaan intay niman ayaga doontaan oo ay niman dhuqdhuq u guursadaan inay annaga markay noo yimaadaan na xukumaan.
Calaykum salaam isug.
Sameecadda xir, la hadal ninkaaga, waa ninkaaga, waa bareefade. Hadduu ku qanci waa ii sheeg. Maxkamadan waaba cajiibba. Maxkamadan gabdhahay u hiilisaa, gabdhihii fahmi maayaan, gabdhihii ama masiiba igu noqda. Maxkamadan gabdhaha xaqooda ilaalisaa. Maxkamadan ka hor umiyaa nimanka naaga intay ka ilma dhalaan ka tegi jireen. Maxkamadan ka hor miyay xaquuq lahayn gabdhuhu? Xaquuq maba lahayn maxkamadda ka hore. Gabdhaha waa la xaqiri jiray. Anay igu dhedhelayaan haddana. Anigii iga dhaansanayaan gabdhaha, aniga adag yihiin mogto. Mrs. Party. Ilaah baa igu og xoolahaygaan siiya maalin gabdhaha. Hal gabar kastaba ha farxdo. Gabdhaha wax ka fiican ma jira adduunka. Ilaa gabdhaha noodaa. Gabdhaha waa gob. Ee haruufay kula imaanaya maxkamadda bay haruuf la soo galayaan gabdhaha. Say ku shaqayn kartaa haruuf? Maxkamadda haddii la haruuf lala soo galo, maxkamadda waa dagaalamaysaa. Ilaahu gabdhaha noo daa. Ilaahu gabdhaha la'aantooda wax noqon mayna. Ilaahu gabdhaha noo daa. Maxkamaddii haruufayaan gabdhihii. Gabdhuhu masiibo waa masiibo. Hadalka soo koob, hadalka soo koob, ha ku dheeraan. Muud ka bax, muud ka bax adeer. Muud ka bax, muud ka bax. Muud ka bax. Muudaa ku jirta adeer. Yaa Ilaahay yaqaana.
Waa ka baxa adeeraday. Wuxuu dhahaa mataqaanaa leefka ka soo baxe ila hadal.
Okay. Hadda marka waxaa qodobaysataa. Waxaa adiga rabto sheego. Maxaa rabtaa in lagu sameeyo?
Adeero, ani waxaan rabaa ninka madaxayga in laiga qaado.
Kow.
Ee alaabteedii, aniga alaabteedii shala naag meel deganaya markuu i guursanayay.
Kow.
Alaabteedii hadda maamada lacagta kurida guriga haysato waa kuu soo diri karaa.
Wow, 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 jooji, jooji, jooji. Arrintaada qodobayso.
Fiir.
Waxa aad rabto sheego.
Haye.
Hayla geli naag iyo wax kale. Waxaan rabaa kan, waxaan rabaa kan, waxaan rabaa kan. Sheego, saddex qodob sheego.
Aniga waxaa rabaa in madaxayga la iiga qaado.
Madaxaygaan rabaa kow. Kow.
Madaxayga in la iiga qaado.
Kow.
Alaabteedii inuu isiiyo.
Labo.
Ee dahabkii islaameed asagaa lagu tuhmaaha inuu iska dhiibo.
Saddex.
Ani saddexdaasaa u baahanaa, wax kale oo uga baahanaya ma jirto.
Madaxaaga inuu ku sii waa gartay. Alaabta maxaa see alaab ugu yeelatay? See alaab ugu leedahay?
Alaabta dharkaygii aniga aan lahay.
See ugu leedahay alaabaan ku weydiiyey. Sheeg.
Alaabta waxaan ugu leeyahay guri dhan oo aan deganay aniga oo buuxa oo macaa dharkaygii.
Aa kiri lagaaga yeeshay.
Kiradii asagaa naag guriga asaa i dejiye, anugu naagta maaqoon asaa i soo
Asaa ku dejiyey kirada. Adi waxaa ka wadaa kiridaa laygu leeyahay.
Aniga layguma laho, asagaa guriga uga tegey. Guriga markuu tegey lacagta asagaa lagu leeyahay.
Asaa lagu leeyahay kirada. Kirada asaa lagu leeyahay. Meeqa waa kirada? Meeqa boqol oo dollar waay?
Waxaa waaye $390.
$390 xagga ii dhig.
Haa.
Dahabka meeqa waay?
Dahabka 15 garaam.
15 garaam. Okay. Labada qodob ee dambe waa la xalinaa. Qodobka kale, haddii aad dhaqantiin, maxaa ka qabtaa ninkan? Wuxuu yidhi gabadheedu waa jeclahay, waana run, waa la isku keen dira wiri, wuuna ku taageersan yahay, wuuna ku jecel yahay, wuuna i codsaday, wuxuuna yidhi inaad gabadha ii soo deji, berritana waa siinaya waxay rabto. Haye.
Adeer Daahirow, ma runaa ka wada hadalnaa adeer? Meesha cadaalada u imaaday mase qiyaali?
Run.
Run haddaa ka wada hadlayna adeer, ninkaas waa nin been badan oo nahaaba oo xidigaha haddii mara nuuxnuuxsato, mara nuuxnuuxsato, nin jid mara inuu ii taagay oo ku fariisanaa camal ka soo qaadaya, ma garatay? Oo maseer badan, haa, oo maseer badan.
Uu masiir badan yahay ka wadaa.
Midda kaleetana ee Ma wada dhaqmi karna anigaasi nin nahaaba oo been badan oo shalay anoo jiran meel cidlaa iiga dhaqaaqay uma baahni.
Maya, maya, ninkaaga waa cayn. Sog, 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 ninkaaga waa cayn, ha cayn. Ninkaaga xalaasha weli ku qabaa.
Ma u baahni ani.
Naag ninkeeda ka hadasho xogaa waa ilaa
Mana ka hadlin ani. Nin shalay anoo baahan, anoo xanuunsan meel iiga tega, maantana anigoo gurigaygu u baahan naago kiri iiga haysato lagama yaabo adeer, mana u baahni.
Okay, waxaan samaynaa sidaan soo socota. Marka aniga gabdhaha saaxiibaana waa soo saacirnaa, waa is afnaqaanaa. Waxaan samaynaynaa arrinta soo socoto. Caawa lagu shafshafaynaa. Asaga wuu diiday in wax lagu aruuriyo oo wuxuu yidhi anaa baxinaa berita kharashka soo shubayo.
Taas ada mas-uul ma ka tahay inuu bixinayo? Ani guri fiiri, Ani ilmaha meel cidlaa iga jooga.
Adi horta dhegeyso, horta dhegeyso. Adi horta ma uraa leedahay? Uur ma leedahay?
May.
Sida qof walaca camal ay la dagaalaysaa.
Ma adeer, dee waxyaalo badan baa ogaa ninkaas waan dareensanay muudgal markuu ku dhahayay inuu af Soomaali kula soo dhigaayo meel baan ogaayay.
Anaga waay si raganimo ila hadlay. Wuxuu dhahay jeebkan waa igu xumaa, waan la isku keendiray odayow, anigana Xamar xoogaa shiida uga baxay, meel baan qaraab u aaday. Ma fahamtay? Raganimo ila sheekaystay. Gabadhina waa jeclahay, buuqaa laygu furu dhah. Nin raga baa ila nacmog.
Adeer, adeer. Adeer, arrimo kaleete oo anigu aana meeshaan rabinin, anigu sharaf, aniguna gabar da'yar baa ahay.
Arrintaas idig idig.
Fiirdaya.
Ani marka qodobada dhegeyso horta, maxkamadda dhegeyso. Maxkamadda dhegeyso. Maxkamadda waxay ku eegeysaa aniga gabdhaha saf laqaanaa, adeerkaana waa ah, cadaaladdana waa hor joogtaa weliba. Fiiri qodobada soo socda samaynaa. Caawa lagu shafshafinaa kirada guriga kirada guriga.
May. Adeer, aniga waxa adigu isiisanaysa.
Acuudu billah, naagtan maxay ahayd? Annaga warka annaga maxkamadda mar dambe soo dhex geli hadalkeeda waa inaad dhegeysataa oo dudub ku laqdaa. Annaga maa ninka marka kugu darnay dudub inaad ku laqdo waxaan sheegaynaa inaad dudub ku laqdo waay.
Waa may.
Fiiri, maxkamadda caawa ku shafshafaynaya waa kow. Lacagta kirada guriga lagaa bixinaa waa labo. Alaabtaas soo qaadato kirada guriga maxkamadda kaa bixinaysa. Haddaa lagu aruurinaa lacagta, waa lagu siinaa. Isaga la dhegeysan maayo. Isaga waa diida, laakiin isaga lagu dhegeysan maayo. Haddii uu ninkaas berito oo ku quruxsan waayo oo lacag fiican kuu soo diri waayo oo gabadhiisi hataa ku qanacsan waayo, maxkamadda usoo laabanaya. Markaasaa anaa markaas iisoo laabanaya, anaa isaga la hadlaayo. Haddii xalkama dambaysa laga waayo kadib, sidaad jeceshaa lagu yeelaa. Laakiin ninna annaga inta badan maxkamaddu waxaa ka mamnuuca nin in naag isqaba inay kala furto. Qodobkaas waa laalaynaa. Qodobka isfuritaanka annagu ma ogolin. Runan kuu sheegaa hadalka inaan berito lama rabo been, laakiin maxkamaddu waxay awooddaa dahabka lagugu leeyahay inay kaa bixiso. Maxkamaddu waxay awooddaa in deynta lagugu leeyahay ay kaa bixiso oo guriga.
Waa garta.
Laakiin nin iyo guri dhisan inaan guri dhisna maaha, inaan guri dumino adiga iyo kuwa kaa horreeya midna lagama yeelin. Anigana nefa efa ma dhacayso nin naag isqabo inaan kala furo, ma dhacayso. Ma fahamta? Laakiin ninkaasi anaa kaa garbaashaayo, anaana kaa ballan qaadaayo inuu si fiican oo gobonnimo kula dhaqmo. Maxkamaddan maxkamad caadi ma ah.
Haye. Laakiin hadda maanad qaadayo inuu intaas suubinayo.
Fiiri hadda hadalkayga maku garaayba, hadalkayga maku garaayba, dhagahaagii baa xiran. Ninkii bay kaaga dhigantaa. Adaab imaqlayn ba adeer macaan, anigii baad imaqlaynba. War waxaan ku iri haddaan kaa bixinaan ku iri guriga kariis.
Haye, waa fahma taas.
Iisoo laaba markaa beri soo fahmi weysiin. Aniga marka horeba adigii isaga idinkaa isshukaansada, anima isku dhex jiray.
May.
Hadda haddaa isoo fahmi weysaan, iisoo laaba adeer. Warya ma qaldanahay? Sug, waa qaldantaa. Sug, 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 sug. Annagaa balaa aragnay. Aniga gabdhaha wasaaf naqaanaa, tan xoogaa igu dhiga adag maane, sida naag walla camal ilaqmaysa. Sug, suga, suga, sug.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaa miihi suuqa iga xirin, magaalada Ilaahay baan calaf doonana.
Dhegaysta, qosolka waa saxan tahay, ooyinta waa qaldan tahay. Qosolka Daahir waa saxan saa ku xalinaysid, ooyinta waa qaldan tahay. Hay, aniga waxaan ku siinayaa jaanis shacabka meesha maxkamadda. Ani ma aan ka dhigay, waa dadka meel kasta guri kastay joogaan. Waxaasoo dhan maxkamadda lagu sheegay ani maaha, waa dadka shacabka ah. Fiiri, 2000 oo qof maxay leeyahay? 3000 oo qof waa saxanta.
Adeer, may fahamtay? Ani waxaan rabaa gabar kastoo i timaado iyadoo ooyeysa, iyadoo faraxsan inaga tagto. Aniga idinkaa idin shaqeeya. Haddaa ay qasabtiin gabar, ninka raalli ahaw adeer idhahaya, adeer waa qaldanahay, waxyaaba badana kaaga qaldanahay, xoogaa waxbaa isa kaga qaldamay, waa laysku keen diray, waa nagula dhex jiraa, adeero jaanis si maxaa dhaha? Maya, maa dhaha?
May, ma dhehaysa adeer, laakiin waa kitaabka Ilaahay uu kuugu dhaaranaya weligay alle inaasa qof igu dirinin.
Maya, haddaaba haruuftamaysaa iyo haddaaba haruuftamaysaa iyo
Adeer, dee halkaasaan joogaa, fiiri, muddo 2 bilooda adi ku raadinaya, WhatsAppkaaga saa usoo wacaayo, waan daala, soo mogi.
Gabar dheer hata gabar dheere inaa wax disho maama taagnaa kartid. Okay, waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya. Bismillah. Xataa laguma dhaarin. Ka war maxkamadan xitaa kumay dhaarin maxkamadda iyadoon ku dhaarin.
Dhaari Haddaan diyaar u ah.
Maya, laguma dhaarin. Gabar ugubaad, gabar yaraa mustaqbal leh, dhaar laguma gelin. Ninkii baa la wacmardo, ninkii oo dhahay gabadhay gabar fiican waaye, naag fiican oo is samirto waaye oo dhahay, oo ninka confirmku bixiyey, sabab lagu dhaariyo male. Arrin dahabka way jirtaa oo dhahay, arrinta kelida guriga way jirtaa oo dhahay, waa lasku keendiro dhahay, anigu waa jeclaha oo dhahay, wax dhan wuu sheegay. Beritu waa xalinaha wuri, halay ceeb asturo. Qofka muslimka in la ceeb asturo waay adeer. Moogta saas, moogta saas, moogta adeer. Qofka hadduu si gobonnimo kula hadlo adeer oo ku dhaho halay ceeb asturo, qofka muslimka waa la ceeb
Ah, adeer, way tahay, way tahay.
Aniga fiir adeer, afka ka hadla. Aniga qofna daaroodnimo kuma necbi, qofna hawiynimo kuma jecli. Waa iska sheekeeyaa, waa kaftamaa, dadka dhibaa, laakiin
War ani daa fiiri, ani Daaroodna ma necbaan kariyo, anay dhaleen oo anay la dhasheen oo anaa dhalay.
Waa abtiga, waa abtiga.
Ani Mareexaan ma reabtiye, Mareexaan ani.
Maya, Daarood abtiyaa ku ah.
Majeerteena reabti.
Maya, hooyadaa Majeerteen ka taha?
Cumar Maxamuud.
Yay ka taha Cumar Maxamuud? Sheeg.
Maxamed Cumar.
Haa, Suldaan Hurra abti ku ah, Sanyare iyo abtiyaal ku ah. Maxamed Cumar waa niman reer Maxamed weeye, waa iska laangaab, wax hadda xaquuq kuma laha TikTok, halkan ma joogaan, laakiin Cumar Maxamuudnima ku fakare.
Maxaa ree abtiga urcaan abtiyaasha shankaroor waayabe Cumar Maxamuud indhahoodii waaye.
Niman Adag waaye, asalkooda annagayna ahaayeen, laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Fiiri Daahiro, shankaroorta Cumar Maxamuud waaye, Maxamed Cumar caynland gaab meehe.
Laakiin inta ma joogaanaan ka wadaa ee dalka, laakiin awoodi ku leeyihin inta ma joogaan.
Abtiyaasha wadaado waaye, TikTok ma yimaadaan.
Haa, laakiin Cumar Maxamuudnimo aday ku fakay, Maxamuud Saleebaannimo iyo Majeerteennimo cidna kaama laandheesna, ma fahmi abtinimada, laakiin adaaba naaga Habar Gidira, naaga Habar Gidira hataa oo cayra oo cays kuma jira, cadcadkii cabsiye ah oo yabar dheere ah. Yabar dheeraha horta maxay xaquuq leeyihin? Fara badanaa ka dhashay iyo Macalin Maxamuud yaa kale yabar dheere ka dhashay, xaquuq badan male. Madaa Xasan leeyahay?
Aabbahe.
Madaa gabar Xasan leeyahay?
Aab aniga Xasanle iyo Bardheere intee u kala wadaa?
Haddaa Xasan lee ahaan lahayd, naag laandheeraha noqon lahayd caawo.
Halkaasaa ila gashaane.
Waa ku dhibaa, ku dhibaa, ku dhibaa. Fiiri, waa yahay, soo qabta, soo GB soo qaado.
Intaan kaa babliga kaa dhexdhahaa, gooni WhatsAppkaaga iiga qabo.
Hadda ninka agu dire inaa ninka aa madax la galaartaa.
Ninka maxaa ii gala? Adi gooni ii qabso, adeerkay ma tiida.
Maya, haddaa adeerka aluuqa igula hadle, hiidka i gaarsiine, ninkiyaa shable ma rabo.
Walaa nin makaala hadlaay.
Waaya.